Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ugu magacaabay Danjire Yuusuf Garaad inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa doona Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha ayaa u xilsaaray Danjire Yuusuf Garaad inuu sii ambaqaado doorka dalka Soomaaliya uu ka qaadanayo qorsheynta wadajirka ah ee heer gobol, kuwaas oo ku saleysan wax wada qabsi, deris wanaag, iskaashi iyo isku duubni dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalkani kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yiri: waa muhiim in qorshaha muddada fog ku qotamo laga fekero sidii aan mar labaad usoo celin lahayn doorka Soomaaliya uu ku leeyahay gobolka, ayaa lagu yiri. Arrinkaas oo sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya guul weyn ka gaartay oo waxtar leh. Madaxweynaha ayaa tilmaamay xeeldheernimada diblomaasigaani Yuusuf Garaad Cumar oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya. Yuusuf Garaad ayaa hore uga soo shaqeeyay BBC da, wuxuuna soo noqday wasiirkii ugu horeeyay arrimaha dibadda xukuumaddan haatan jirta, balse xilkaasi waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay Axmed Ciise Cawad oo ugu dambeyn isna laga qaaday. Mas-uulkaani ayaa xilka markii laga qaaday kadib ka gaabsaday dhaliilaha uu u jeedi jiray dowladani, taasoo la arkayay inuu xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya.